الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ardayay, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada altarbiya alislaamiya, fasalka toddobaad, alwuxdatu thaaniya, wuxdada labaad, addarsu araabic, oo ciwaankiisu yahay masnuunaat salaa, sunooyinka salaada. Masnuunaat salaa, assunna maxaa la yidhaahdaa? Maa yudlabu min alinsaani ficluhu calaa gayri sabiili alxatmi, waa waxa laga rabo insaanka inuu sameeyo qaab aan waajib ahayna looga rabaa. Ha bixaytu yuthaabu lmuslimu, halka muslimka laga ajir siinayo, calaa ficlihi, ficilkiisa, oo sunna hadduu sameeyo ajraa la siinayaa, walaa yucaaqabu calaa tarki, hadduu ka taga la ciqaabi maayo. Taasaa waxaa la yidhahdaa sunno. Wa tanqasimu sunanu salaati ilaa sunanin tu'addaa qabla salaa, wa sunanun tu'addaa fi athnaa'i, wa sunanun tu'addaa caqibaha. Yani sunnada sunanu salaa waxaa u qaybsamaya kuwo la guto intaan salaada la gelin, iyo kuwo la guto salaada dhexdeeda, iyo kuwo la guto salaada markii laga baxo. Intaba waa sunanu salaa ayaa la isku yidhaahdaa. Kamaa tuqasamu sunanu, sunanta sida loo qaybiyo, alatii tu'addaa daakhila salaati ayaa waxaa loo qaybiyaa salaada gudaheeda kuwa ku jira ilaa abcaadin, abcaad qaybo, iyo wahey-aatin, qaabab. Marka asunan alatii tu'addaa qabla salaati aan baranaynaa, sunooyinka la guto intaan salaada la gelin. Ko, aladaan cinda dukhuuli waqti salaa, salaada waqtigeed markuu soo galaa la adimaa. Thaaniya, aliqaama cinda dukhuuli salaa, intaan salaada la gelin, marka salaada la gelayaa la aqimaa. Thaalithan, itikhaadu sutratin amaamahu, inuu ruuxa musalliga ah dukahayo ou sutro dhigto hortiisa oo taxuulu baynahu wa bayna almaara, oo u dhexaysa asaga iyo dadka hortiisa maraya, ka jidaarin, sidii derbi, oo camuudin, sidii qoray tiira. Raabican, dukhuulu salaati binashaadin wa raqbatin wa iqbaalin, in lagu galo salaada nashaad iyo rabitaan iyo iqbaal, yacni la jecel yahay in la galo oo la qaabilo salaada. Assunan alatii tu'addaa athnaa'a asalaa, sunooyinka la guto intii ay socoto salaadu, wahiya ayضa tanqasimu ilaa qismayn ay u qaybsamaysa, abcaadin wa hay'aat. Alqismu alawal alabcaad, wahiya sunnat bacdiyat lisalaa, waa sunno bacdi ah ama qeyb ahee salaadu leedahay. Yuthaabu faaciluha, waa la ajir siiyaa ruuxa faacilkeeda ah oo sameeya. Faإida tarakaha almusalli falaa tabdulu salaa, ruuxa musalliga hadduu ka tago salaadu kama buraysa, walakin tujbaru bisujuudi sahwi fi aakhiri salaa, laakiin waxaa lagu kabaa sujuudu sahwi aakhira salaa, salaadda markii la dhamaynayo. Wa sunan labcaadi hiya, sunan labcaad waa kuwaan soo socda. Ko, aljuluusu litashahud alawal, fadhiga ataxiyaad koowaad loo fadhiisanayo. Thaniya, altashahud alawal, tashahudka koowaad, wa huwa ataxiyaatu lilah. Ha atixiyaadka la akrinayo ayaa yani tashahud alawal la yidhaha, fadhiga loo fadhiisanayo. Labaduba waa abcaad. Thalithan, asalaatu cala anabiyi caqiba atashahud alawal, nabiga in lagu saliyo markii la atixiyaado, iyaduna waa abcaad sunno ah waa yahay. Raabican, asalaatu calaa ali nabiy sala allahu alayhi wasalam bacda tashahud alakhir, atixiyaadka dambe in nabiga ahalkiisa lagu saliyo, iyaduna sidoo kaleeto waa sunooyinka bacdiyaasha. Khamisan, alqunuutu cinda alictidaal min alrakcati athaaniyati fi salaati alfajr, yani in la qunuudo markii la ictidaali tago rakcada labaad ee salaada subax, wa fii aakhiri rakcatin min alwitri, iyo Ragcada u dambeysa watarka ah fi nisfi athani min Ramadaan, ee niska labaad Ramadaanka. Saadisan alqiyaamu lilqunuut, in loo istaago qunuud oo qunuudka qiyaam lagu akriyo. Alqismu athani sunan lhay-aati waay, wahiya alatii idaa facalaha almusali yuthaabu calayha, taasoo hadduu sameeyo ruuxa dukanaya laga ajirsiinayo. Wa idaa tarakaha falaa tabdulu salaatu, salaadiisu ma burayso, walaa taxtaaju umana baahna lijabrin bisujuudi sahwi, in lagu kabo sujuudu sahwi. Wa sunanu lhay-aati kahiiratu, way fara badan yihiin. Minhaa ko rafcu lyadayni cinda takbiirati alixraam, inuu gacmaha kor u qaado markuu xiranayo, korqaadka rafculyadaynkaasa hay-aada qaab. Wa cinda arukuuci, iyo markuu rukuucayo, warafci minhu, markuu kasoo laabanayo, wa cinda alqiyaami min atashahudi alawal, ataxiyaadka koowaad markuu ka kacayo, liragcati thalithati oo aada rakcada saddexaad, maca tafriiqi lasaabici, isagoo faraha kala furaya oo yacni qibladana qaabishiinaya. Thaniyan wadcu alyadi alyumna, gacanta midiga inuu saaro calaa dahri alyadi alyusra, dhabarka gacanta bidixa keeda, cinda alqiyaami, markuu taagan yahay labada gacmood dul saara, lakin midigtuu kor marinaya, bidixduu dul saaraya. Thalithan annadaru ilaa mawdici sujuud, inuu fiiriyo mawdic sujuud fi jamiici salaa, salaadooda, ilaa cinda atashahud, markuu ataxiyaadayo maan. Fayanduru ila almusabixa, wuxuu fiirinayaa farta uu taagayo, alatii yushiiru biha cinda atashahud, taasoo ou yani ku ishaaraya markuu ataxiyaadayo, ilaa fi salaati ljanaazati, salaat ljanaaza maahan, fayanduru ilayha, iduu fiirinaya markaa. Raabican iftitaaxu salaati biducaa listiftaax, salaadda wuxuu ku bilaabanaya ducaa listiftaax aw tawajuh, wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati walarda xaniifa wama ana min almushrikiin, ayuu ku bilaabaya. Khamisan alisticaadatu qabla qiraa'ati alfaatixa, inuu isticaadeysto intuuna faatixada akrin, wahiya an yaquula acuudu billahi min ashayطaani الrajiim. Saadisan aljahru bilqira'ati fi mowdicihi, inuu la jahro qiraa'ada ee akrinta booskeeda, walisraaru fi mowdicihi, ou qarsado booskeeda. Saabican alta'miin, inuu dhaho aamiin cinda intihaai alfaatixa, marka faatixada dhamaato, wa huwa an yutbica qowlahu tacala, inuu raacsiiyo wala adaliin bikalimati aamiin. Wa macnaa aamiin istajib yaa rabbi, ilaahu ducada naga ajiib. Thaaminan qira'atu shayin min alqur'aani bacda alfaatixa, inuu akriyo shay qur-aanka ka mid ah faatixada kadib. Taasican altakbiiru cinda alintiqaalaat, markuu kacayo iyo markuu yani ou rukuucayo ama uu sujuudayo, takbiirta ou akrinayo hay-aadkay ka mid tahay. Caashiran altasbiixu subxaana rabbiya alcadiimi iyo subxaana rabbiya alacla cinda alrukuuc wasujuud, tasbiixdaas iduna waxay ka mid tahay hay-aadka. 11, 11 waxa waaye wadcu lyadayni cala alfakdayn, labada gacmood inuu dul saaro labada cajir fi jalsatay tashahud, markuu ataxiyaadayo labada jalso ee ataxiyaadka. Thani cashar atawaruk, inuu sinta dhulka dhigto fi ljalsati alakhiira, fadhiga ugu dambeeya, waliftiraash fi gayriha, marka kalena ou iftiraasho. Iftiraashka waxa waaye inuu ku fadhiisto lugta bidixa, lugta kalena uu faraheeda istaajiyo, sida mataqana marka ataxiyaadaysa in aad u fadhiisataan. Tawaruguna waxa waye inuu sinta dhulka dhigo fi ljalsati alakhiira, fadhiga u dambeeyo ataxiyaadka. Thalitha cashar asalawaat alibrahimiya, waxa waaye salaadaha ibraahimiga, huma adducaau bacda atashahud alakhiir, inuu duceysto ataxiyaadka dambeeyo kadib. Raabican altasliimatu thaniya, salaamta labaad oo assalaamu calaykum ta labaad, iyadana waxay ka mid tahay hay-aadka. Khamisa cashar iltizaamu lkhushuuc, inuu khushuuc laazimo fi saa'iri asalaa, salaadoo dhan inuu khushuuc ku socdo ayaa laga doonaya. Altaqwiim waa qiimeynta darsigeyna ardayay. Ajib can alasilati alaatiya. Ma macna suna? Sunna maxaa la yidhaahdaa? Wama almuraadu bisunani salaa? Maxaase looga jeedaa sunanu salaa? Waa su-aasha labaad. Thalithan, su-aasha saddexaad waxa waaye udkur ithnayn min sunani salaati alqowliya, Laba ka sheeg sunan salaa alqowliya. Akmil ilfiraaqa bima yunaasibuhu. Allahuma baacid, aha, dhamaystir ardaya, kamaa baacadta, buuxi. Allahuma naqini, ilaahow idahir, kamaa yunaqaa, sida loo dahiro. Hee, allahuma qsilnii, ilaahow idhaq, bithalji. Maxaa ku xiga? Aha, arday, waxaan soo gaarnay gabagabada darsigeena. Wa shukran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.